Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo canaan kala duldhacay hogaamiyaasha madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxa uu u diray fariin xasaasiya oo culus oo ay adag tahay inay fuliyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xilliga ay doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka bilaabanayso maamul goboleedyada. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga ay doorashada baarlamaanka Soomaaliya bilaabanayso. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda shalay ka joogtay waraysi ee horey u bixisay. Waraysigan oo horey loola yeeshay Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay ku sheegtay in haddii la helo shaqsi ka tirsan beesheeda oo doonaya kursiga ee ku fadhida ee golaha shacabka in ay iyada tanaasulayso. Wakhtigaanse waxaa la arkayaa shaqsigii oo soo baxay iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku dhegaysa kursigii ay ku fadhiday. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu sharixi doonaa kursiga ay ku fadhida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo macluumaad fara badan oo dul hoganaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qarax maanta ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Khasaaraha qaraxaasi uu reebay ayaa sidoo kale daawadayaal soo qaadan doonaa. Isbahaysi ka dhana Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiyana sidoo kale daawadayaal waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu faahfaahin doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maraykanka ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay kaga hadashay doorashooyinka sanadka 2021 ee Soomaaliya, gaar ahaan midda golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka kooban ee kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaara fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo laga dalbaday in ay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo ayna dhacaan ka hor dhammaadka sanadka 2021. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Laftagareen si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021. Waa in la dardargeliyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, wuxuuna si aad ah ula socdaa doorashooyinka dalka ee sanadka 2021 ka qabsoomaya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dib u dhac ballaaran ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo aada uga daahay waqtigii loo aasteeyey marka la eego jadwalkii hore. Si kastaba ha ahaatee, warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyada oo la qabtay laba xubnood oo ka tirsan golaha shacabka, gaaraan kuwa gobolada waqooyi, kuwaasi oo doorashadooda ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo labadaasi xubin xubin ka mid a kursigiisa ay hareysay doodo fara badan, sidoo kalena laga soo tabinayo musuq maasuq, dacwana laga gudbiyey, sidoo kalena la hakiyey doorashadii uu kusoo baxay natiijadeeda. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno xilliga ee doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka bilaabanayso maamul goboleedyada ayaa la shaaciyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaciyey in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi ah uga bilaabanayso dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in uu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, islamarkaana doorashada ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaanada doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka. Ciro ayaa intaasi kusii daray.
In ay magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabka ay kusoo dhammaato waqti aan badnayn, maadaama uu diyaargarowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer maamul uu kasoo dhammaaday. Hanaankeenna doorashada waqti badan ayuu soo jiitamayay, rajada haatan waa ay wanaagsan tahay, waxaana ballan qaada ku galnay madaxda maamulada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkan ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xildhibaankii ugu horeeyay ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka kan labaad uu noqday Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijada doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadda shalay ka joogta waraysi ee horey u bixisay. Waxaa lasoo bandhigay waraysi ay Dalsan TV horey u siisay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegaysa in qof beesheeda ka dhashay oo kursiga kula tartamaya uusan jiri doonin sanadkan, iyadoo ballan qaaday xilligaas haddii la helo qof aqoon-yahana oo matalaada beesha kala wareega ay siyaasadda ka nasan doonto. Hase yeeshee, kursiga xildhibaan ee Khadiijo Maxamed Diiriye ee ku fadhisay 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa hadda u sharaxan gabar aqoon-yahanada oo lagu magacaabo Barlin Biin, waxaana haatan Khadiijo Diiriye soo wajahay qalqal xoog leh. Dhowr jeer ayay Khadiijo Diiriye fagaarayaasha kasoo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo juhdi badan ku bixinaysa sidii gabadhaasi ay uga tanaasuli lahayd hankeeda siyaasadeed. Wiil ama gabar, qofkii isku soo sharaxa kursiga xildhibaan ee aan ku fadhiyo anigaa ku wareejina. Waan daalay caafimaad ahaan, waan jeclahay inaan siyaasadda ka nasto oo cariishka hooyada iyo aabbaha ay Jowhar ay ku leeyihiin aan ku nasto, laakiin rajada Alle lagama quusto oo laxow jeclaa dalkan iga heesa, ayay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye oo bilo ka hor waraysigan bixisay. Mar la weydiiyey in beesheeda Yaxar laga heli karo qof aqoon-yahana oo kursiga ay ku fadhiso ku mateli kara iyo in ay iyadu fursadaha u diido dadkeeda, ayay ku jawaabtay: Markasta beeshaydu waxay tidhaahdaa nama aadan ceebayn, xataa beelaha kale ayaa i ammaana. Beeshayda waa ku jiraan wiilal iyo gabdho waxbartay, laakiin aniga i dhaheenna matel. Sidoo kale, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay waraysigaasi ku sheegtay in ay ku faraxsan tahay hanaanka awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya ee 4.5 oo beesheeda u aqoonsan nus ama beelbarkeed. 2 maalmood ka hor, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gurigeeda ku casuumtay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana la sheegay inay ka codsatay in uu kala hadlo oo tartanka doorashada uu ka reebo gabadha isku soo sharaxday kursigeeda. Sababta ay ugaaska uga dacwootay waa in Khadiijo iyo Baarliin oo u dhashay beesha Yaxar ay kala dhaleen laba hooyo oo Mudulood ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay wadada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaana dhanka deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka uu ku dhaawacmay mid kale, kadib markii ay miinadu qabsatay mooto ay saarnaayeen. Dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa kasoo jeeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku jiray macalin aad looga yaqiinay halkaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo waxyar ka hor maray halkaasi, sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo howlgallo kooban ka sameeyey wadada uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan jidka Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ka fulisa weeraro qaraxyo ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa rayidka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa.
Isbahaysi ka dhana Abiy Axmed ayaa lagu dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya, sagaal urur oo ka mid ah mucaaradka dalka Itoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbahaysi cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo xukuumadduna ay shaacisay in isbahaysigan aan u haysan taageerada shacabka. Ururadani ayaa durbo bilaabay ololo ballaaran oo la doonaya in xukunka looga tuuro Abiy Axmed, xoog iyo wadahadal kii ay noqotoba. Sidoo kale, ururada mucaaradka ee ku kacsan Abi ayaa qorsheynaya in marka laga adkaado ama la burburiyo xukuumadda in la sameeyo maamul kumeel gaar ah. Annaga oo ka jawaabayna dhibaatooyinka waaweyn ee soo food saaray quruumaha kala duwan ee dalka, islamarkaana aan meesha ka saarayno saameynta xun ee taliska Abiy Axmed ku leeyahay dadkeenna iyo shacabigeenna, waxaanu aqoonsanay baahida degdega ah ee loo qabo in la iska kaashado oo aan ku biirno ciidamadeenna si aan u helno isbeddel nabdoon. Amaso Sikaya, oo xubin ka ah dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee ACO, oo qayb ka ah isbahaysi cusub oo loogu magacdaray United Front of Federalist and Confederation Forces, ayaa u sheegay warfidiyeenka. Jabhadda TPLF oo haatan dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya ayaa ka mid ah ururada saxiixa heshiiska ay gaareen isbahaysigan cusub. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee waddanka Itoobiya, waxayna ugu baaqeen labada dhinac inay si deg deg ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana ay wax weliba ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhinacyada isku haya Itoobiya ka dalbaday inay ka fogaadaan hadallada nacaybka, hurinta rabshadaha iyo kala qaybinta. Itoobiya ayaa ku jirta xaaladda jahwareer ah kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo kusii dhowaanaysa Addis Ababa. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.